Ma waqtiyadan oo kale aynu ka hadalnaa oo la yidhaha Garxajis baa is haystaa oo guddi baasto iyo guddidii guud iyo guddi hunguri aynu la dul istaagnaa? Ma taasaynu u baahan nahay inaynu ciidankaynu kala hadlaynay dalka Bahayidoor in la yidhaahdo warqad ku qorto, ku gorgortamo, berri ula taga, oo saddex qurbajoog oo cadhaysan ay la yimaadaan aragtida noocaasa, oo ay dhexdeenna la yimaadaan aragtida noocaasa? May wey. Shir dhacayaana ma jiro, warqad laysu gudbinayaana ma jiro, ajanda dhacayaana ma jirto, wax odayaasha loola tegayo Burcaana ma jirto. Wuuna soo degayaa ninka taa ka sheekeeya, buurtanuu ka soo degaya, gurigii hooyadii buu tegayaa, uu guddoomiyaha ku bedelayaa. Waad maqlaysaa? Gurigii hooyadii buu tegaya, uu guddoomiye ka dooranaya. Caadi buu maqlayaa. Ninka reer Xuseeni wuu tegayaa, Burcuu qabanaya, halkaasuu shirka ku qabanaya. Colaad hadduu doonaya halkaasuu ku qabanaya, ajandaha khaasana halkaasuu ku qabanaya. Ka reer Gabdoonna Aadan Waraabuu tegaya iyo calaamadda Hargeysa, halkaasuu guddoomiye ku magacaabaya. Ka Muuse Ismaaciilla buurta Daaluu fuulaya Garhweyn. Ka reecawla gurya samo ayuu shirka ku qabanaya. Soo waadix maaha? Qaasina waxay ha ka soo jawaabaan si deg dega inay taandho laga xidhayo. Maxay ahayde meesha la yidha Cadaadle laga xidhi maayo, guri aan Liibaan leeyahna laga xidhi maayo, reer Gabdoona guri reerna laga xidhi maayo. Reerka iyagu isa soo qaawinayaa ee shir qoota qoota maalgelinaya, iyagu bannaanka hawla soo baxaan, hawla soo baxaan. Ciddayiina waynu arki doonaa. Waa intaa ardaaga inaga dhex baxay yidhaahdo waynu kala tegaynaaye aynu kala tagno oo nabadgelyaha qof waliba halku doonaha ka baxo oo dhexdeenna ka baxa iyo ragga iscaddeeya dhexdeenna ka baxa, waynu arkaynaa, waadix baynu u daawanaynaa. Mana ogolin tafaraaruq. Guddidan 21-ka waa la doortay, waa min Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa, waana guddoomiye. Shirweyne aynu isugu imanaynaa maalin aynu degannahay. Ninkii sharaxaya u sharaxa, ninkii guddoomiye doonaya una doono. Saakase Cadda Guda reerka u baahan, guddida dhisanna reerka u baahan, midnimadana reerka u baahan, wadajirkana reerka u baahan. Xaaladaha lagu jiro inay ka saaraan oo ay berri toole haddii dagaal la gelayo gala dagaalka yidhaahdaan xaaladaha weeye. Talada kale aynu ku leenayna waa buurtaasi qadiyad bay u baxday inaanay ku degdegin. Waa maqlaysaa? Inaanay u degdegin weeye. Marka waxaa dhammaantiin ka wada qayb gelaysaan haddaad doonaysaan magaca G36 ee ku faantaan iyo midnimada beelweynta Garxajis haddaad doonaysaan inaad ku faantaan oo aayihiinna wax ka hadhaan, qalin iyo warqad meel ku qorta. Waxyaalaha noocaas oo kalaa haddaydan weerar qaawan ku qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midkiinba mid buu nacdalaya. Taariikhda meel aad joogtaanna inaydan helaynin, addoommo bahay doorna waa noqonaysaa haddii tafaraaruqa horseedaan. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaarto. Waa maqlaysaa? Waa inaan fiito qayaxan oo zero tolerance aynu kala hor nimaadno tafaraaruqa iyo midnimo xumada. Waar ina Madar waa ku sugulle, waar ina Caddaguda waa ku sugulle, waar ina Fayr waa ku sugulle, waar guddida 21-ka waa ku sugurre. Ninka ugu dhaliisha badanna waanay. Dhaliil xaq baynu u leenno, dadka hoggaankooda u dhaliili karaa, waxbaynu weydiin karnaa. Ma maqlaysaa? Laakiin tafaraaruq raalli kama noqon karno. Ajandaha buurtana in dhexdeennii laga dhigo oo la yidhaha soo qorta shir Cadaad leh laysugu yimaado, soo degmayna shir Cadaad laysugu yimaado, ilaa guddida la tuuro jua jua jua. Dee malaa waa buur cusub, maaha madrasadii anigu aan furay, maaha tay dadku maalgelinayeen, maaha tay dadka deegaanku cayaadhiga iyo xoolaha u qalayeen, maahay tay raggu u dhawaacmayeen. Masalan haddii hirgeli weydo aan ciidan kaga soo darsana cusub, xaggee lagu soo darsanaya? Ciidanka lagu soo darsanaya xaggee? Ciidan lagu soo darsanaya ee shir laga qabanaya Cadaadna shir lagu qabanaya ee guddi lagu qabanaya ee odayaasha warqaddaa loo hordhigaya? Lama hordhigayo. Waa inay jeexjeexaan, ay tuuraan. Ka soo qora iyo ku saxeexana wuu baxayaa, daadegaya, buurtu ka daadegaya. Warma warqadaynu Muuse u Biixi u qorno aynu ku ballannay oo ballanteennu ahayd, mise doqon xunoo cadhaysan iyo oday Burco jooga inuu yidhaahdo guddidana ha la bedelo, aragtidana ha la bedelo, dareenka dadweynahana ha laga ganacsado? Maya, kumaynaan ballamin, laguma ballamin aragtida, mana dhacayso. Ma maqlaysaa?
Waayo, magacii Garxajis baaba baaba'aya oo lagu kala tegaya.
Bluetooth mode.
Marka miyaa Liibaan raalli ka noqonaya? Miyaa idinku raalli ka noqonaysaa? May weeye. Magacani inuu burburo miyaa raalli ka noqonaysaa? May weeye. Uma baahnin guddi baasto, guddi hungurana looma baahno. Guddi Garxajis baa loo baahanyey, maalinteeda iyo wakhtigeeda la bedelayo imanaysa, shir laga qabanayo, haddii dib loo dooranayona la dooranayo. Wakhtigana shirba lagamaba hadli karo, xaalada xasaasiyaynu ku jirnaa, xaalado xasaasiya ayaynu ku jirnaa. Wakti aynu ka hadalno shir maaha. Waa maqlaysaa? Marka waxa weeye, kumanaan horeynu ka hor tagnay, kuwana weyn waxaynu ku qaadaynaa dagaal ba'an oo qaawan. Nimanka ajendayaasha khaaskaa wata waa danley, waa jimboqray, waa hinaase, waa hunguri, waa xoolo, waa Muuse Biixi, waa waxa weeye intii shalay tole reerka baabiinaysay ayaa daaha dabadooda ka wadaa. Waana lagu fangaraynaya reerkan in la kala baabi'iyo, jabhadda in 59 faraq laga furo. Dhinac walba cadowguu kaala dagaalamaya. 59-ka dhinacna waxaan isku daynaa inaanu awdno. Dhinacin odayaashii laga khiyaamayaynu ka ilaalinaynaa, dhinac waxaynu ka ilaalinaynaa in inagii dhexdeennii madaxa laysu kengeliyo. 59-ka dhinac haddaydan wada ilaashanin oo aynaan hareeraha ka istaagin oo aynaan G36 ku faanin, maalinaynu ka wanaagsanay ma jirta ee meel halis aynu ku qabanaynaa. Intaan la qaylinayaana waa intaa. Haddaa maqlaysaa, naxariisuma hayo guddida markay wax qalado, laakiin tafaraaruq beelweynta Garxajisa qof caqli la raalli ka noqon maayo. Marka waxaan ugu baaqayaa haweenka Burco jooga, dhallinyarada Cerigaaba joogta, kuwa Hargeysa jooga, beelweynta Garxajis, qof kastoo qurbaha jooga, aragtidaa waa inaynu geed quraanjala iskaga xidhnaa. Tafaraaruq, kala qaybin beesheennaa waa inaynu geed quraanjo iskaga xidhnaa. Aragti qaldan waa inaynu geed quraanjo iskaga xidhnaa. Waa Garxajis mida taladana isula dhex imanaya. Taa shaksi baan ka ahay, waan ku darsadaa, waxaan waxa aqbali maayo. Sax, dictator baan, taladii odayaasha kala soo baxsaday, laakiin waxaanan ahayn nin tafaraaruq reerka u horseedaya oo shir ku baaqaya. Waxaanan ahayn nin guddida xilka ka xayuubinaya reer doorteen, anoo hunguri damac oo shakhsiyan i hayo, anoo le meel awoodda buurta qabsado. War awoodda buurta waa tan laynaga haystee, inagu ciidan ma ku darsanaa? 50 nin ma geysanaa? 100 nin oo inqilaabo ma geysanaa? Caqliyadda noocaasa ee ka baxdayba taladii aynu bahayi dooris ku haysanay, ee ka baxday saaxaddii siyaasadda, waa waxyaalaha igubaya ee qof kasta oo Garxajisa oo damiirlana qalbiga iyo quluubta gubayso. Tafaraaruqna wax reerkani qaadan karo caqlan wa sharcan maaha. Waayo, waan idiin furay qadka telefoonka, inkastay xilli dambatay, haddana waxaan idin leeyahay aniguba waan hurdo seegay siaan 59-ka howlood aynu u wada ilaalinayno. Waanaan idin ogaynaa waqti xasaasiya iyo xaalad xasaasiya aynu dhammaanteenba ku jirno. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, intaan jecelahay inaan idiin dul istaagaana waa aragtidaa. Tafaraaruq bay inoo horseegaysaa, laakiin Caddo Gude waa ku sugulle, Caddo Gude waa ku sugulle, lama bedeli karo, lamana bedelayo. Shirkii lagu doortay mid lamida ayaa lagu bedelayaa wakhtigeeda iyo maalinteeda. Maalin Garxajis dhexdiisa tashuush laga furana maba joogno. Soo taasina kaleer maaha? Ma qalad baa? Maanaa guddoomiye u sharaxan? Maadaa isu sharaxaya? Issharax maalintaa, issharax. Laakiin wixii la dhaliilaya waynu isla imanayna, caadi wey. Wixii laga wada hadlaya masiirkeenna ahayn waynu ka wada hadlaynaa. Tafaraaruq laakiin ka wada hadli mayno, waa inagu kala kaxeeya dee. Qof walba dantaada raaco weeye. Qofka tafaraaruq ku talinayo waxaad nagula talinaysaa ordo iska kala taga, wax Garxajis la yidhaha ma jireen. Taana cidna ka yeeli mayno. Dhiigga iyagaa Garxajisa, dheecanka iyagaa Garxajisa, midnimada beelweynta Garxajisna waa muqadas. Ilma Ismaaciil tala midaysan baanay guddoomiye ku samaystaan, tala midaysan bay guddi ku samaystaan. Aragtida ummadahaan iskaga celinaynaana waa G36. Doqonow la fadhiiso, masayrow la fadhiiso, hinaasow la fadhiiso, hungurow la fadhiiso, tala xumow la fadhiiso. Inta badan iyo baaqiga waxaan leeyahay taladaa waynu ka midaysannahay, dhinac baynu ka wada istaagaynaa, dagaal ba'an baynu la gelaynaa. Intaa dhaafsiisan aragtiyaha kaloo dhan waa laga wada doodaya. Guddidana waanu ku haysanaa, annagaaba weydiino maxaa la degdegteeno qoraalka u qaadateen.
Annagaa weydiinayno saakadan ku haysanay, waar maxaa leedinimada usoo degay idinkoon waxbaba haynin oon processkii doorashadu haynin? Dhaliil baa la yeelan karaa. Khayru khalqullahi iyo ambiyada istakfirullah tilaahda cidla waa cadda guday hor ummadan oo waalan oo lix gobol kala joogto hogaaminaya. Waa maqlaysaa? Markaa dadaan dheef idinku qabin dhibta kala dultaga. Dad liqaya nabarada ay haystaan, culayska ay haystaan iyo cidhiidhiga saaran kala dultaga doqonnimada. Ninka tuuggaabaa waxbaa la xaday ka sheekeeya. Ninka tuuggaabaa lacag baa la sitaa ka sheekeeya. Anigu maan cuna buu ka sheekeeya. Meel ay taallana garan maayo. Cadda guda hadduu adduun haystana guryihiisu dabaqyu dhisan lahaa. Intaana inuu idiin fadhiyaba may hayne, inuu idin karbaashaabay ahayd, siday salaadiintiidii horeba idin iibsan jirtay. Waa maqlaysaa? Inuu idin kaash garayaababay ahaydba. Doqonka sidaa u hadlayaan la hadlaya maaha maantidayda iyo carruurtayda iyo shacbiga iyaga. Doqonka sidaa u hadlaya inuu ku kaash garaystay ahayd waa hore uu kuma iibsado. Waayo doqonow maanta xilliganba kaalamaan hadleen, kowdii habeennimo kaalamaan hadleen arrimaha noocaasa. Warqadaad sidataanna dib u duuduubta, aragtidiina la fadhiista, halkaa ku qoraysayna waan garanaya, telefoonadii WhatsAppkii laysu dirayna waan garanaya. $40,000 oo la soo ururiyo, heela waddankaasaa joogtaa, soo ururiya $40,000. What, $40,000? Waa nimankii $40,000 guddiye ku sameynayey ee ku dagaal tegayey ee musabixiis ku leynayeen. Soo ma maqlaysaa? Caqlan oo sharcan shaqayn mayso. Guddidaasi way jiraysaa, way jiraysaa. Mandate guud baana lagaga wada hadlaya waqtigeeda, mustambeedka, salaadiinta guud, culimada, qurba joogta. Waxaa ku baxay lacag ka badan $5 million. Adduunyadoo dhan baa laysaga kala yimi. Soo maqlaysaa? Intaasoo mustambeed iyo intaasoo siyaasiya isugu timi. Shaydaankii, sheekh iyo shariifkii baa meel wada fadhiistay, huni weliba tale ka dhiibtay. Taasay kusoo baxday. Manaha wax gaaro ku qabo. Orda guryihiisa daawada, orda carruurtiisa soo eega. Wax gaara kuma qabo, waxaan dhib ahayn idin kuma qabo. Iyo cayab lagaado iyo dhaliisha alcadaalaba kow ka tahay. Maxaa waxa u yeesheen? Maxaa waxa u samaynaysaa? Matiibaa doqonnimo lagu darayaa la odhanaya, halkanaa lagugu qaawinaya oo beeshana lagu kala qaybinaya. War guriga hooyadaa la fadhiiso, cadda guda lahayne. Doqon iyo doqonku kala jirin. Dhagax ku shiida wixii waxay noola yimaadaa, dhagax ku shiida wixii waxay noola yimaadaa. Mana aqbalayno caqlan wa sharcan. Inamadana way saarnaanayaan inta tala iyo tusaale la isugu imanayo, inta wixii laga wada hadlay ee la sheegay qodobada fulayaan. Halkana guddi baan u saarnay, kuwana guddi baa loo saaray. Ma maqlaysaa? Marka daawadayaal baynu taana ka noqonaynaa.